Asaga wuu soo baxaa, 4 bilood buu maqnaadaa, 2 biloodna wuu joogaa, 3 bilood buu maqnaadaa. Waa nin dibadda ka yimaada.
Horta faaraxiinta qurbaha ka imaanaya oo dalka aadayaan oo gabdhaha kasoo guursanaya dhibaato weyn ayay ku qabaan dumarka Soomaaliyeed oo dalka joogaan.
Jeeg wax la eg oo dahaba baa armaajadeeda ku jiro. Afmacaanida, raxmadda, naxariista, banaanku igeenayaa, waa isoo wareejinayaa. Wax kastoo gabaray maagta waa la sameeyaa.
Oo walaalay, Faarax another level ah, romantic ha dhihin, dahabka saas kuugu shubaayo, wareejiska ha dhihin, jaceylka la jilaayo, adduun oo dhan Faarax ku siinayo, aaba lugahaada hoosteeda ku haysataay, maa iska qarsatid oo iskala joogtiba? Bal ila dhageysta qisadaaneyti oo noo aan noo wadaa gabar meeshaan aad tala rabto. Waxaa talo aa ka sii kartiin, bal ka siiya sheekadaaneytina dhageysta. Faaraxaaseeti aniga waa iskala joogi lahay, waan daawey lahay, secretkoo qarinayana waan ka keeni lahay.
Mareerkaygaan gaajo ku dilaa waa ka dhaqaaqaa. Ma ninkaas sidaas u wanaagsan oo boqorka ah meelaan ka helayo ma garanayo. Nin lamid ah meelaan ka helo ma garanayo.
Alay horta reerkan aa ka fikiraysa meel naga dhig. Reerkan waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, Allah subxaana watacaala ballan qaaday. Ayaga qabo, miiskaaseeti soo saar. Adiga ninka wanaagiisa waaba qirsan tahee, ninkaada waxay igula eg tahay waaba rabtaa inaad la joogtida, iskala joog. Adiga ha kaa soo go'do ninka haddaa la joogaysina, adi ha kaa timaad, haddaa ka tegaysina adi ha kaa timaad, laakiin reerkan horta miiskaaseeti soo saar. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likes. Waana niiga iloobay gabadha. Ogaadayaa, hal gabar ayay wiilka u haysaa. Wiilkana waa qurba joog, hal gabarna way u haysaa.
2 sano iyo bar buu iqabaa. Labadaas sano iyo barka uu iqabo, anigu seygeygii markaan aado dhanka kale u jeestaa.
Dhanka kale u jeestaa. Hadda walaalay, adiga waalidkaada iyo walaalahaada inaa qancisid baa kuu daran, ama faa-iidada oo ninkan adiga aa ku haysatid kow inaad fiirsatid waaye. Waalidkaada iyo walaalahaada ha noo dambeeyaan, noloshaada kow ah inaad eray. Ninkan dhinaca kale u jeesanayo, horta sababta oo u jeesanayo waa inaad weydiisaa. Wax la dhahayo communication inuu meesha ka furmo waaye. Aad tiraaha, "Walaalow, waaba jeesataaye, maxaa la jeesataa? Maanaa igu qanacsaneen? Ma si kalaa wax kaa yahay? Ma caafimaad daranimo maa jirto?" Ile ninka laga yaabo inuu da' yahay, hadaa ma naqaano, da-diisa nooma sheegin. Okay, caafimaad daro inay jirto laga yaabo, takhtar inuu u baahan yahay, oo ninka laga yaabo wax kalo inuu ku jiro oo ku faraxsan yahay. Waxay ahaataba ma naqaano. Ninka adiga inaa weydiisid ma aheeno. Ninka meeshaada ka weydiileed waxaa ka walwaleysaa hooyadii ku dhashay, aabihii ku dhalay, walaalaha waxay cuni lahaayeen. Cidaaseeti ayaga inay xamaashtaan waa kow. Ilaahayna wuu qoray dadkaas, ciddaas waxay cuni lahaayeen, bariiskooda meeshay kasoo galaya waa qoran tahay. Ama ninkan ha dhiibo, ama nin kale ha dhiibo, ama xoogooda ha ku keensadaan. Bal laakiin dumarka Soomaaliyeed waxaa la rabaa kooda horo ayaga inay iska fikiraan.
2 sano ee bar baa lay qabaa. Shan goor waa ii tirsantahay, tiri, waa shan goor inta la isoo fiiriyey.
Bisinka, shan goor shafka lagugu dhufay dheh. Shan goor oo nin 2 sano ku qabo macquul miya? Caafimaad daro taas waaba dhaaftaybo. Something is fishy ee dhahan gaalada. Wax weyn oo weyn oo weyn oo aa qaldan markaas. Wallaahi macquul miya nin rag oo buuxo oo Ilaahay u dhammaystiray oo caafimaadkiisa lixdiisa lixaad qabo, maskaxdiisa iimaankiisana juusta ay tahay, inuu sanadkii labadii sano shan goor inuu naagtiisa u tago macquul miya? Rag iyo dumar, fadlan comment iisoo qora. Aniga ma u maleynayo inay macquul tahay. Maybe qofkaaseeti wiilka ama caafimaad maskixiyiin ama u jiran yahay.
Wallaahi waa arrin aad u weyn oo culusna waaye sheekadan. Yaa reer Commentland, waa nii wataa fikrad, fadlan soo siiya gabadhaaseeti. Laga yaabo inay dhegeysanayso, talayna rabtaa gabadhaaseeti. Marka haddaa lasoo tali kartiin walaaltinimo, talo wanaagsan bal soo baxshabo. Aniga waaba yaabanahayba, nin dhan oo 2 sano naag qabo oo shan goor way ii tirsantahay dhowsa oo shan goor le u tagay, aniga macquul ma ahan aan taaganahaybo. Ma fahantay? Bal inakasay u aragtiin, asxaabta sharafta leh oo igu xiran, commentka soo qora. Bal gabadhaaseeti talo wanaagsan oo naxariis ku jirto soo siiya bal, aniga waaba yaabanahe.
Ninaa ceeb ka sheegi kara maba ahabo. Reerkii markaa aaday waxaa la yiri, "Naama adigaa soo caroonayo, afkaa inta lay goosto ayadoo weliba madaxa layga garaacaya guriga laygu soo celiyey," tiri.
Wallaahi kaaseeti nin arintiisa waa dhaaftay. Hadday naqatane waalidka Soomaaliyada horta waa danaystayaal, gabdhahooda way ku danaystaan. Haddaday familkeeda way ula tagtay, waxay tiri, "Wiilkaneeti gogasha dhib ayaan ku qabaa." Qoortaa laga soo qabtay, "Naayaa aamusaa," lasoo yiri, gurigeeda lagu soo celiyey. "Mana hadli kartidaa," layiri, sababtoo ah ninkaneyti gacantooba ka hadlooyaaba, lacagtii la dhahay hooyadoo ku daadinooya, odaygoo ku daadinooya, walaal ha dhihin, abaayo ha dhihin, aboowe ha dhihin, iyada ha dhihin, qof walba lacagoo siinoya. Ninkan wax walba dhibaatadiisoo dhan lacagoo ku qarinoya.
Ilaahay uga baqa. Wax allaala wixii ay ku lahayd masruuf iyo marasho iyo masruufba ay ku lahayd iyo wixii ka zaa'ida way ka heshaa.
Waaba sheeko kalaba. Biilkii iyo wax walba oo laga rabay nin ahaan ninkan wuu dhiiboyaa. Ade familkeedina ninkan waa nin sii balaan degayo, familkiina tii lacag la dhahayuu ku shuboyaa. Ceeb Allaha asturo, markaa maqasho ceeb ma asturna aa la dhihi jiro. Ilaahow ceebta astur. Hee, waaba la yaabayba aniga sheekadaneyti. Arrintan waa arrin kale, another level aa maqli jiray. Ma fahantay? Bal aan sii dhegeysanabo qisadaneyti meeshay ku dambey doontana aan aragno. Ninkanna waa nin iga yaabiyey. Qofka biniaadankana judgment kuma suubi karno, ilaa annaga aqoon uma lihni, ma ogtahay? Gabadhana waxyaalaha qaarkooda nooma sheegin ninka, just waxay noo sheegaysaa wanaagiisa, inuu familkeeda dan yarne inuu haayo, wax siinayo iyadii, wax walbo dumar ahaan ay ugu baahato nin dhiiboyo inuu yahay. Waa dhinacii Soomaali haddaan nahayoo la fiirinayo, ninkaa maku biilanoyaa, maku dhaqanoyaa, ninkaa makuu imaanoyaa, waxaasay Soomaalida fiiriyaan. Laakiin guriga markuu xiran yahay wixii ka dhaco Soomaalida ma sii rabaa, ma jecla inay dhageystaan. Waalidka badaankaasay ka fiirinayaan pictureka weynka, picturekaas weynkaasita nin hadduu yahay naagtiisa iska biilanayo, markii muxuu ahaa iyadana lagu arkayo nin iska faraxsan hadduu yahay, judgment oo waxay gaaraan Soomaalida ah, ninkanit waa nin wanaagsan oo naagtaas iyadaa dhaqasho rabin.